Allah ha u naxariistay Sheekh Axmed Cali Ashkir oo maalintii Axadda ee 18-kii bishan Agost ku geeriyooday magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa Jimcadii shalay lagu aasay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Meydka sheikha oo ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo keentay diyaarad gaar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha looga soo qaaday kolonyo gaadiida, waxaana marka hore la geeyey masjidka Xamse ee magaalada Kismaayo, halkaas oo salaadii Jimcada kadib lagula tukaday salaadii jinaasada. Intaasi kadib ayaa meydka Sheekh Axmed Cali Ashkir oo ay duugtiisa ka qayb galeen boqolaal ruux waxaa lagu aasay qabuuraha Baar Caleen ee duleedka magaalada Kismaayo. Markii lasoo gabagabeeyey aaska sheekha ayaa Sheekh Axmed Dhicis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo waxa uu u duceeyey sheekha, waxaana uu dhammaan ummadda islaamka ugu baaqay inay cafiyaan Sheekh Axmed Cali Ashkir.
Ilaahay inuu argagax iyo cabsi ka badbaadiyo, malaa'igtaa su'aalaha weydiinaysa si deggan inuu Ilaahay jawaabtii haleeshiiyo, saddexda su'aalood ee halkaa lagu weydiinayo inuu haleeshiiyo. Intaa haddaan ka baxo, ducada kaga baxo, maydkaas maanta wuxuu idinka baahan yahay inaad cafidaan, wuxuu idinka baahan yahay inaad u ducaysaan, wuxuu idinka baahan yahay Ilaahay inaad u baridaan. Waxaad ogaataan waxyaabaha qofka markuu dhinto gaadhaya ee ijmaaca ah ducada ka mid. Ducada dadka muslimiinta in loo duceeyo, dadka dhintay iyo dadka noolba, in dadka muslimiinta Ilaahay loo baryo, in dadka muslimiinta layska saamaxo, yacni waxaa weeye waa arrin mashruuca. Maanta cidda ugu baahi badanna waa qofkaa ina hoos yaalla een dul taagannahay. Marka Ilaahay ha loo baryo inuu Ilaahay iska saamaxo.
Sheekh Axmed Siiro oo ah wiil uu dhalay Sheekh Axmed Cali Ashkir ayaa ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay. Gabagabadii ayaa taariikhda Allah u naxariistay Sheekh Axmed Cali Ashkir waxaa ka sheekeeyey Xasan Sheekh Axmed Cali Ashkir oo ah wiil uu dhalay sheekha, kaas oo meydka sheekha ka soo qaaday dalka Mareykanka.
Wuxuu ka dardaarmay intuu xanuunsanaa oo xanuunku waday ayuu dhowr jeer wuxuu yidhi hallay celiyo, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, xoogaa marka waa un la sii yar xoogaa lagu cusleeyey. Markii dambe wuxuu yidhi haddaan meeshaan tayadii ku gasho yaan halkaan laygu xabaalin, xaggeen ku geynaa oon kugu xabaallaa hadday waaya gasho. Markaasuu yidhi Kismaayo lay geeyo. Sheekh Axmed waxa uu tawaansanahaya waa Sheekh Axmed iyo xertiisii inay jinaasho ku tukadaan. Waxa uu ka tegey dad fara badan buu ka tegey, waxa uu ka tegey ilmaha uu dhalay iyo waxay sii dhaleen marka la isku daro dad 100 ku dhow ama ka badan weeye. Marka jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ha u naxariistay Sheekh Axmed Cali Ashkar waxa uu ifka kaga tegay 115 qof oo isugu jira carruurtiisa iyo waxay sii dhaleen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsat TV, Kismaayo.